Munaasibadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday loo tababaray sida ay u abuuri lahaayeen ganacsi ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon, islamarkaasina ay fulinayeen qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Ayaa ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay ilaa 60 arday waxay tababarkaasi ku qaateen Jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadan kala soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Shaqadoon ee mashruucaasi, Ismaaciil, iyo dhiinka kuliyadda Business IT-ga ee Jaamacadda Burco, Sahal. Waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadiisa.
Shaqadoon, jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashadu waxay iska kaashanayeen mashruuc ama program, summer school program ama summer school entrepreneurship course aan ugu talagalnay oo aan ka fulinay saddex jaamacadood oo Somaliland ku yaala, oo ay tahay Jaamacadda Beder, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco. Waxaa ka qalinjabinaya arday waxaysaa 180 arday, 60 Burco iyo 60 Hargeysa iyo 60 Beder. Dhammaan 180-ka arday waxaa la siiyey hal program oo isku mid ah. Soo qalinjabinaysaan, qof walba wuxuu qorshaystaa beri ka maalin halkuu ummadda kaga ekaan lahaa. Dhammaan waad ogtihiin oo 80% dhallinyaradeenu business bay bartaan, maalgelin karo. Waxaa jira website aanu leenahay. Websitekaas wuxuu leeyahay meel lagu qoro business planada. Business planadiina magacaan u sameynaynaa. Qof walba waxaan soo siinanaa username ama waxaan soo siinanaa code number. Code numberkaas oo haysan doonaa. Halkaa markaan ku gurno, waxaa access u leh amaba heli kara oo geli kara qof kasta oo investor ah ama maalgeliya.
Waxaa loogu talagalay 60 arday oo loo qaybinayo laba group, oo group walba la siinayo tababar ku saabsan sida loo sameeyo meherad cusub. 10 cashuuna ahaa. Halkan Jaamacadda Burco waxay qabatay markaa 60-kii arday waxay u qaybisay laba group oo min 30 ah. Dabadeedna tababarku saasuu ka bilowday 7-dii bishii sideedaad. Groupka hore group A baa laga bixiyey, groupka labaadna wuxuu ka bilowday 20-kii bishii sideedaad.
Cabdirasaaq Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana tacliinta sare, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay xukuumaddu ka qaadato dhiirigelinta mashruucyada noocana.
Markaa wasaaradda policy ka leedahay waxa way dhiirigeliso xirfadaha lagu shaqo tegayo ee shaqa abuurka sababay. Haddaba fadhiistaan mashruucan wuxuu nagu dhiirigelinayaa inagoo business dhiganay inaynu shaqo abuuri karno. Inta badan waxaynu business dhigano, ardaydeenu waxay xoog saaraan inay iyagu shaqo tagaan oo meel shaqa laga siiyo, laakiin bani aadam waxay xoog saaran haddii aan ku dhigo, marka ardaygu businesska dhigto ama waxbarashada dhigtaba, halkii isagu cid shaqo uga doonan lahaa, inuu shaqo isagu abuurto, loo soo shaqo tago oo human resource iyo shaqaaleysiintii wixii aan si wanaagsan aqoon ku jirto ku base garayno, oo in skillka ku base garayno, oo in aqoontii ku base garayno, taasaa muhiima.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa isaguna uga mahadnaqay hay-adda Shaqadoon tababarkan, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay ka midho dhaliyaan dadaalkooda.
Marka waxaana loo baahan yahay tababarkii aad qaadateen waa dhamaysateen, maanta shahaadooyinkii baa qaadanaysaan, ujeedadiisii oo dhan waa ka dheragsan tihiin. Weyninkii halkan uga mahad celinayeen in allaaliya intii ama soo qaban qaadisay ama qayb ka qaadatay. Idinkaa imika waxaa laydinka fadhiyaa midho dhalkiisii haddii uu arrimo kale yahay. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda Shaqadoon ee hawshan inoo keentay, ee inaga caawisay, inaga taageertay, iyo Jaamacadda Burco.
Xubno ka mid ah ardayda ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkani uu lahaa, iyagoo ka mahad sheegtay hay-adda Shaqadoon. Waxaana gebagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardayda tababarkaasi ka faa'iidaysatay. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.